Xafladani oo ahayd mid bilan oo boqran ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana lagu shaacinayey musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed Sumal, islamarkaana ay odayaasha beesha Bahabar Aadan Samaroon ku wareejiyeen xisbiga UCID musharaxa ku matali doona golaha wakiilada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay
Axmed. Ilaahay maqaamkaa alla doonnay alla ha gaadhsiiyo, alla ha gaadhsiiyo.
Beeshana beel looga baqa maaha, codkeega waa codkii Cali. Waxaa meesha ku hor joogaa guddoomiye codkii Cali Gabiley baa ku hor fadhiya. Beel looga baqaya maaha inay soo baxdo iyo in kale. Marka horeba waan u ahayn baarlamanka, maantana sidaa nagaga guddoon. Reer loo baqaya maaha, guddoomiye.
Waxaan leenahay Faysal, ha maanta beeshan ku hor fadhiya waa beesha, waa codkii Cali Gabiley. Waa siduu ninkii iga horreeyey kuu sheegay. Waad ku kalsoonaanaysaa, waanaad soo baxaysaa, waayo maanta aad baad u socotaa. Yacni faraska badanaya waxaa yidhi fiinbaba fiinbabaad u socda.
Aniga oo ka mida guddigii soo xeshay xildhibaanka, waxa weeye horta waxaa Ilaahay mahadiya shanta beelood ee Aadan Maxad Case iyaga oo gacmaha is haysta oo sharaf leh ayay dad aqoon leh oo cilmi leh soo dhigeen. Cabdirashiid Axmed Sumal ayaa la soo dhigay.
Maanta beelweynta Bahabar Aadan ee shanta beelooda maanta sidaa aad u soo camirteen ayaa waxaa loo baahan yahay inaad codkiina iyo adinkiina iyo wax walbana inaad saa ula soo taagnaataan.
Waxa weeyaan codkan ku hor fadhiyaa, waxa weeyaan codkii Cali Gabiley ku soo baxay. Wax looga warwaran ma leh. Waa nin howlkara, waa nin rugcadaaya.
Ninkaan soo xulannay looga sheekayn maayo. Faysal Cali Xuseen wuxuu soo qabtay, uu Somaliland ka soo shaqeeyey, waa la og yahay. Waan kuu soo xulnay guddoomiye, guddigii ka soo shaqaysay ee ka soo baarandegtay baan nahay.
Annaga beesheeda waxaa la yidhahdaa Aadan Caanoole. Ciddii garanaysaa way garanaysaa Aadan Caanoole. Meeshuu marana Ilaahay baa meel fiican ku marinaya. Taasi marka Ilaahay meel fiican ayuu ku marinayaa.
Marka waxa weeyaan xildhibaanka mustaqbalka haddii la yidhaahdo aan kuu keennay la yidhaahdo ee horta banaga guddoon haddii la yidhahdo Faysal, haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan leeyahay maanta beeshu si fiican ayay isku soo agaasintay. Agaasinka ayse soo agaasintayna waxa weeyaan waan ugu mahadinaynaa haddii la yidhaahdo. Faysal, waxaad naga guddoontaa haddii la yidhaahdo xildhibaanka Cabdirashiid Axmed naga guddoon baan Faysal haddii la yidhahdo injineera kulena haddii la yidhaahdo.
Halla taageero maaragtay musharaxeenna iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Idinkuna constituenskii soo saaray baa tihiin. Taasaan maaragtay waana xisbiga keliya runtii ee maanta beelaha Baasamaro siiyey musharaxa. Labada xisbiga kale waan ka weyna meel iska sharaxno. Taa waa inaad laabta ku haysaan dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay musharaxa u tartamaya jagada baarlamaanka Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, musharax Cabdirashiid Axmed Guuleed Sumal, waxaanu yidhi:
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, maadaama aan ka mid noqday musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex ee xisbiga UCID. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dabaysha wanaagsan fooraheedaa lagu gartaa. Xisbiga UCID foorihiisaa maanta lagu garanayaa inuu yahay xisbi jiro oo xisbiyada ka horumari doona, insha Allah. Waxaan marka horeysa u mahadnaqayaa beelweynta Bahabar Aadan guud ahaan, gaar ahaan guddigii anigay soo xulay ee ii gartay inaan u matelo Bahabar Aadan golaha wakiilada, inaan u matelo musharax u noqdo. Waxaan aaminsanahay inaynu isku ognahay inaynu dariiq qura wada marno golaha wakiilada eed musharaxa iga dhigteen inaad soo saartaan markaa.
Ugu dambayn waxaa hadalkaasi soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Waxaanu jecelahay insha Allah inuu noqon doono dadkan imanka aan soo xulnay een doonay inuu dalkeyna dhulka ka qaado, walaalayo dhulkaynu naabaa. Maantana u hiiliya inta qoladii kale ee aanu ka dooranay inankana waxa weeye waxaa foolxumo u noqonaysaa Bahasamaroon laga waaye baarlamaanka Somaliland ayaa foolxumo noqonaysee. Isku taga oo la soo hadla oo cududiina madeeya cududiina.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.